Wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu doorona: dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si kulol uga hadashay is-hor istaagii dowladda Itoobiya ee ku sameystay wafdigii uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ku sugnaa magaalada Addis Ababa. Ciidamada ATMIS oo mar kale la dhimayo tiradooda. Itoobiya oo qiratay inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka hor istaagtay inuu gala xarunta Midowda Afrika. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu doorona: dowladda Soomaaliya ayaa Midowda Afrika waxay u gudbisay xadgudubka madax banaanida Soomaaliya ee ku sameysay dowladda Itoobiya. Qodobka dibadda ee warkeenan kusoo qaadan doonana waxa uu noqonaya dibadbaxyo xoogan oo ka soconaya dalkaas Israa'iil, kuwaasi oo looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaas maqasheen oo intaasi ka faahfaahsana. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay si kulul ay uga hadashay is-hor istaagii dowladda Itoobiya ay ku sameysay wafdigii hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugnay magaalada Addis Ababa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si kulul waxay u cambaareysay xadgudubkii diblomaasiyadeed oo dowladda Itoobiya ay kula kacday wafdigii uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga qeybgalaya shirka Midowda Afrika magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowladda Itoobiya. War qoraal oo soo saaray dowladda Soomaaliya ayaana waxaa si kulul looga hadlay iska hor istaagaas iyo dowladda Itoobiya ay ku sameysay xadgudubka ayna kula kacday wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga qeybgalaya shirka madaxeedka Afrika. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa si kulul waxay u cambaareyneysaa is hor istaagga dowladda Itoobiya ay kula kacday wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo carqaladeyntii lagu sameeyey wafdigaasi doonaya inay ka qeybgalaan shirka Midowda Afrika ee sanadkan 2024-ka lagu qabanayo magaalada Addis Ababa. Warkani ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in tallaabadani ay tahay mid ka baxsan maamuuska diblomaasiyadeed iyo weliba midka caalamiga. Tallaabadani waxa ay jebinaysaa dhammaanba hab maamuuska diblomaasiyadeed iyo weliba midka caalamiga, waxa ayna carqaladeyneysaa ayaa la yidhaahday shirarka Midowda Afrika. Tallaabadanina waxa ay jebinaysaa dhammaanba hab maamuuska diblomaasiyadeed iyo kan caalamiga, dhammaana dhaqamada asaasiga u ah Midowda Afrika. Liiskanina waxa uu ku biiraya ayaa layidhahday falalka guracan oo dowladda Itoobiya ay maalmahani dambe ay la soo baxday oo kula kacayso dhammaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana waxay ugu baaqday ayaa la yidhahday Midowda Afrika inay xarunta midowda laga rabo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, maadaama ay Itoobiya ay ku kacday fal ka baxsan diblomaasiyadda. Annagoo cambaareynayna falalka aanan loo meeldayin ee Itoobiya ay kula kacdayo wafdigaasi, waxaana sidoo kale ugu dambeyntii aan ku baaqayna una soo jeedinayna Midowda Afrika in si deg deg ah loo sameeyo baaritaana lagu kalsoonaan karo. Waxaanana ugu baaqaynaa Midowda Afrika, maadaama Itoobiya ay ku kacday fal xun, in ururka xaruntiisa laga raro magaalada Addis Ababa. Dhinaca kalena war-saxaafadeedkani laguma faahfaahin xadgudubka nooca u ahaaya. War-saxaafadeedkani ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaana waxa uu ku soo aadayaa iyada oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay si weyn ay uga hor yimaadeen wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya xilligii uu ambabaxaya magaalada Addis Ababa, ayagoona siyaasiyiinta qaar mucaaradka ay ugu baaqeen inuu ka fiirsado tegitaanka magaalada Addis Ababa madaxweynuhu. Ciidamada midowda howlgalka Africom ee ATMIS ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in mar kale la dhimayo tiradooda. Qorshaha dhimista ciidamada Midowga Africom ee heerka koowaad iyo heerka labaad ayaa waxa uu maraya xilli gebagabaah, iyadoona lagu wado Juun sanadkan 2024-ka in la saaro 3500 oo askari. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac uu khudbadda ka jeedinaya meertada 37aad ee Golaha Midowga Afrika ayaana waxa uu sheegay in haatan ciidamada Africom ee loo soo gaabiya ATMIS ay gaarayaan 22,000 oo askari, balse qorshaha Soomaaliya uu yahay in ciidamadaasi ay gaaraan amaba la gaarsiiyo ilaa iyo 10,000 oo askari. Tallaabadani oo uu sheegay ayaana waxa ay sii xoojinaysaa kadib markii ciidamada Soomaaliya ay horumar la taaban kara ay ka sameeyeen dhinacyada sugidda amniga dalka, la dagaalanka kooxda ururka Al-Shabaab iyo weliba tallaabooyin kale oo muhiim u ah dalka. Waxaan soo gebagabeynay wejiga koowaad iyo labaad ee bixitaanka ciidamada ATMIS oo ka kooban 2,000 iyo 3,000 oo askari.
Iyo weliba in la dhimo 24-ka Juun ee sanadkan 2024-ka ciidamo gaaraya 3500 oo askari, ayuu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Ciidamada Midowga Afrika ayaana howlgalkooda Soomaaliya waxa uu soo bilowday horaantii sanadkii 2007-dii, waxaana dalkii ugu horeeyey ee ciidamadaasi ay ku biiraan oo haya dalka Uganda, oo markii dambena ay kusoo biireen dalal kale oo ay ka mid yihiin kuwa dalalka deriska. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Midowda Afrika waxa ay u gudbisay xadgudubka dowladda Itoobiya ay kula kacday madax bannaanida dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shirka meertada 37aad ee Golaha Afrika waxa ay u gudbisay xadgudubka dowladda Itoobiya ay ku sameysay madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, kadib markii 1-dii bishan Janaayo sanadkan 2024-ka xukuumadda Addis Ababa ay shaacisay inay heshiis sharci darro ay la gashay maamulka Somaliland. Dowladdu waxa ay shaacisay in tallaabadani guracan ee Itoobiya ay qaaday ay dhinaca ay marsan tahay madax bannaanida iyo weliba wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidaas darteedna xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa ay shaacisay inaan marnaba aysan aqbali doonin damaca Itoobiya ay kula kacday madax bannaanida dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaana waxa uu sheegay in Itoobiya ay iska indhatirayso shuruucda caalamiga, iyada oona raacatay danaheeda gaarka ah ee damaca guracana oo ay kula kacday dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona si cad ugu xadgudubtay tallaabooyina u qaaday madax bannaanidii wadajirka dhuleed ee dalkeena Soomaaliya. Soomaaliya ayaana Midowda Afrika waxa ay ka dalbatay in meel cada ay kaga soo jeestaan damaca guracan ee dowladda Itoobiya, islamarkaana ay caddeynayso xukuumadda Soomaaliya damaceeda iyo weliba mowqifkeeda in Itoobiya ay si cad ay ugu xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana waxaay si xoog leh kaga fal celisay damaca guracan ee dowladda Itoobiya, waxa ayna ku tilmaameen mid aanan la aqbali doonin in kala qaybiyo madax bannaanida iyo weliba wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana waxa ay ka fal celisay damaca guracan ee dowladda Itoobiya, waxa ayna dacwada ka dhana xukuumadda Addis Ababa ay u dirtay Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo weliba urur goboleedka IGAD oo dhammaantoodba labada dal xubno ay ka yihiin. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay qiratay in istaag ay ku sameysay wafdigii uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya inay galaan xarunta Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa. Afhayeenka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo u horamaysay wakaaladda wararka AFP ayaa waxa ay sheegtay sababta ay uga hor istaageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inuu galo xarunta Midowda Afrika oo shir uga socday dalalka Afrika. Afhayeenka ayaana waxa ay sheegtay in si diirana loogu soo dhoweeyey wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Addis Ababa, ayna dowladda Itoobiya ay siisay maamuus buuxa si ay uga qayb galaan shir madaxeedka ka dhacaya magaalada Addis Ababa. Waxa ay sheegtay in wafdiga Soomaaliya ka socday ay diideen tallaabooyin ammaanka Itoobiya ay ku xaqiijinaysay guud ahaanba dadka ka qaybgalaya shirkaasi, islamarkaana ay u direen digniino kala duwan. Soomaaliya ayaana si xun waxa ay uga soo horjeesteen falkaasi shalayto ay wafdiga hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ku sameeyeen ciidamada ammaanka ee dalkaasi Itoobiya, walow Itoobiya ay sheegtay inay ilaalinayeen madaxda guud ee ka qaybgalaysa shirka Midowda Afrika oo sanadkan lagu qabanaya magaalada Addis Ababa. Daawadayaal, haatanna waxaa soo daawateen wararka arrimaha gudaha, iminkana qodobka dibadda ee warkeena. Banaanbaxyo xoogan ayaa waxa uu ka dhacay qaar ka mid ah magaalooyinka dalkaasi Israel, kuwaasi oo looga soo horjeeday ra-iisul wasaaraha dalkaas. Dibadbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel ayaa waxa ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay magaalada Tel Aviv, kadib markii dad careysan ay iskugu soo baxeen banaanka waa magaaladaasi, ayagoona xukuumadda Benjamin Netanyahu ugu baaqay inay wax ka bedelaan habdhaqanka dagaalka Israel ay kula jirto dalka Falastiin. Dadkani aadka u badnay oo dibadbaxyaasha ayaana waxaa ka mid ahay dad eheladooda maxaabiis ahaan ay Xamaas ay ugu xiran yihiin laga soo bilaabo 7-dii Oktoobar sanadkii hore 2023-ka. Waxa ayna sheegeen inay walaac xoogan ay ka muujinayaan nolosha eheladooda ay Falastiin ay haysato. Waxa ayna dhammaantoodba ay ku dhawaaqayeen erayo ka dhana Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Benjamin Netanyahu, iyagoona sidoo kale awatay boorara lagu soo xardhay sawirada ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo lagu dhaleeceynayo kuna qoran yihiin ereyo ka dhana ra-iisul wasaaraha. Dadka dibadbaxa dilaya ayaana waxa ay sheegayeen amaba ay ku dhawaaqayeen inuu ku guuldaraystay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaanba xukuumadda Israel inay si nabadgelyaha lagu soo fakiyo maxaabiista Xamaas ay haysato. Khilaaf xoogan ayaana haatan waxa uu ka dhex jiraa Israa'iil, iyadoona inta badan dalkaasi magaalooyinka waaweyn ay ka dhacayaan dibadbaxyo xoogan oo ay dhigayaan dad ka xariisan habka loo wajahayo dagaalka Israa'iil, iyadoona sidoo kale helada maxaabiista ay haysata Xamaas ay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ugu baaqayaan inuu wax ka bedelo sida haatan uu ku wajahay dagaalkaasi. Daawadayaal, wararkii koobna ayaad kala socoteen Hiiraanweyn inta ayaan kusoo gebagabeynaya. Waa bahda wararka Hiiraanweyn oo inana intaan wararkan kuwa lacayna dib ugu kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.